Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay Global Somali Diaspora iyo jaaladii Soomaaliyeed oo ay u dhan tahay inaan soo dhoweyno halyey Soomaaliyeed ee u soo halgamay ummadda Soomaaliyeed, mudane alustaad Axmed Naaji Sacad. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha Global Somali Diaspora ee Minnesota.
Waa mahadsantahay, Jibriil. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ugu hambalyeynaynaa Global Somali Diaspora inay maanta u taagan tahay Axmed Naaji Sacad oo ah haliyey Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana ugu hambalyeynaynaa inuu yahay haliyey qaran oo meeshaan aan maanta airportka ugu nimaanay inaan kusoo dhaweyno, asagoo ka qayb galayo xafladda loo qabanayo Somali Global Diaspora oo ka dhacayso Minneapolis.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan filaya ma ahayn runtii, dareenkeyga aad buu u sarreeyaa. Aad baan ugu mahadinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota iyo madaxda Global Somali Diaspora oo halkan dhinacayga Fartuun iyo walaalaha iyaga dhinacayga ila joogaan. Si fiican oo sidaad ii soo dhoweyseen waa wax lama ilaabaana, waadna ku mahadsantihiin. Inta kale Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Minnesota ama qurba joogta oo dhan, halkaanaan ka salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Axmed Naaji Sacad, waa haliyey qaran oo Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliya. Fanaan lama dhihi karo Axmed Naaji Sacad, waa nin ummadda Soomaaliyeed mar walba ka hadla dhibaatada taagan oo ummadda wacyigeliya ay leedahay, dhiirigeliye Soomaaliyeed weeye Ustaad Axmed Naaji Sacad. Guddoomiyaha Fartuun iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed halkaa joogta, waxay farxad noo tahay inaan soo dhoweyno Axmed Naaji Sacad. Waxaa kaloo jooga Cusmaan Key, jaaliyadda reer Banaadiriga. Farxad bay noo tahay oo haliyey Soomaaliyada. Waxaan doonayaa inaan xasuusiyo keliya February 21-deeda 2015 sanadkan, hoteelka DoubleTree Park Place oo ku yaala 1500 Park Place oo ku yaala St. Louis Park, waxaanu daha furaynaa qaybta Global Somali Diaspora Minnesota oo guddoomiyaheedii Fartuun nala joogto. Ha nagala soo qayb gala, waa aad iyo aad bay sharaf noogu tahay.
Calaykum. Maanta waxaan soo dhoweynaynaa abwaankeena weyn oo heroga ah oo magaalada noogu yimid. Airportkan taaganahay, si fiican baan u soo dhoweynaynaa. Aniga waxaan ka socdaa qoomiyadda Banaadiri, ninka u taagan baan ahay. Habeen iyo maalin howshay waa geliyaa, meel kastaan taaganahay. Waxaan rajaynayaa Banaadir kulli inay isku xirmaan, aan mid aan noqono, in isla wada shaqeyna. Hal qof keliya meeshaan ma shaqey karo, waxaa loo baahan yahay in la isku xirnaado. Soomaaliya oo dhan waa inay united inay noqdaan. Marka waxaan rajaynaynaa abwaankeena ama herogeena maanta uu noo yimid, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa dhammaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo ah communityga Banaadiri inaan soo dhoweeyo halyeyga Banaadiriga weyn, ilaaha weyne waaxida ee Soomaaliyeed, Axmed Naaji Sacad. Axmed Naaji, welcome aan ku leenahay. Insha Allah maaragtay wax badanna waa isla qaadanayna. Waa mahadsantihiin.